Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan. Waxaa kaloo sidoo kale salaamaya reerka anuu ka dhashay Ciise, reerka aniga ay dhalay abtiyaashaya Samaroon, Maxad Case iyo Soomaali weyn. Inaad noo gar qaadaan intaanan gacanta istaabsiin ayaan jecelahay oo qadiyadayada eegtaan. Xaaladayadu way karaysaa, guux baa nagu jira. Sidaan u heshiin lahayn, insaan u wada noolayn, ugu sii noolaan lahayn, inaad nala eegtaanna waan jecelahay oo ciddii gardaran qabataan. Horta tolkay baan la hadlayaa Ciise. Horta dhibaatadan iminka Ciise haysatee dhulkii xeebti inagu haysata ee abtiya inagu haysto, innaga ayaa keenay. Wax inagu aan ugu talagalnay ma wax environmentku keenay ahayd. Waxaa keenay wax inaga xoog weyn, disaster baa keenay oo ahaa dagaalkii sokeeye. Markii dagaalkii sokeeye dhacay, ninka Ciise wuxuu damcay meel uu shaqo tago. Dadkiisii buu tegey, dowladiisii buu tegey, uu shaqo tegay oo iska guuray. Alaabtiisii uu ka gurtay Saylac iyo Lugayaba, dhulkii xeebtii u guuray, lafihiisana uu la baxsaday. Siduu u noolaan lahaana dhaqaale ahaana Jabuuti ayuu galay. Wuxuu ihi dagaalkaas intuu dhammaanayo ee Soomaali ay waalidu dhammaanayso, ay qoriga dhigayaan, ay walaaloobayaan, halkaas kaga maqnow, halkaasaa safe haven bay u noqotay, meel uu ku badbaadi karayo, uu dhaqaalana ka heli karayo ayay noqotay. Sidaasay dhulka uga guureen. Wax dembiyay ku lahaayeen ma jiro guuritaanka ay dhulka ka guureen Ciise. Sheekh Shirwac baa la odhan jiray, Xaaji Shirwac ayaa la odhan jiray oo Furla buu ahaa. Muuse Axmed baa la odhan jiray, Muuse Axmed Shirwac, Xaaji Muuse Axmed Shirwac baa la odhan jiray, Furla buu ahaa, Ciisu ahaa. Nina Axmed waxaa la odhan jiray Jaamaca Geelle, oo Jaamaca Geelle si fiican baan u garanayaa. Nina Maasano Cabdille Gadiid oo reer Hiraaba ayuu ahaa. Inamadiisii iyo caruurtiisii oo dhan baan isgaranaynaa oo wada nool, badankoodu nool yihiin oon garanayo ayaa jira. Marka 57-kii wey marka oo markaan Ingiriisku intaanu ka bixin dalka, Ciise ayaa laga soo dooranaya magaalada Saylac. Anigu markaan malcaamadda iyo.
Kuwii aniga i dhalay, aabbahay dhalay ayaan arkaya. Qolada Bahabar Celi la yidhaahdo waxay dhaleen aniga aabbahay. Maryan Xaaji Kaamil baa dhashay. Faadimo Riiraash Xaaji Kaamilna waa islaantiis aabbahay. Qolada Bahabar Celi halkan ka hadlaysay waa reerkaas wey. Anigu meesha ay degan yihiin baan tegay. Anigoo yar baan aayaday raacay. Anigu Faadimo Riiraash Xaaji Kaamil baa la yidhahdo. Waxaan tegay meesha ay ku samaystaan, ay ku Celi baa la yidhahdaayo, Buurta Libaaxale bay ku taallaa. Jiif meelaha inay ku taallaan malayn, reer Nuurgaaye in la yidhaha baan u malaynaya meeshaas in la yidhaha jilibka Macooyday. Aniga halkaa inay kasoo jeedaan malaynaya. Aabbahayna wuxuu igaga hadhay meel la yidhaahdo Salawaad Fariidnin la yidhaha haysan jiray. Maxaa la yidhaha adigu, somewhere there, halkaa tuulo ku taalla ayuu iga hadhay. Laakiin anigaa raacay ayada. Halkaa waxaan tagnay in siyaaradii Celi baan tagnay. Marka waa family. Xataa iskuulka Saylac nin Ciise haysan jiray oo Colaad Geela la yidhaahdo, iyo Aadan iyo haysan jiray, iyo Cali Cabdilaahi Yaasin, saddexduba Ciise ahayeen. Booliiska waxaa haysan jiray Buraalo Rooble, Cali Banjiidh. Sidaasaan u garanaynaa. Bal aab wax keena oo nagula dooda, aynu ka wada hadalno. Waxaan cay ahayn abti keena, Soomaaliduna hayna dhegaysato.